Kan aan ku suganahay waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa fatahaad xoogan ka sameeyey biyaha webiga Shabeelle ee mara bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taa oo ay ku barakaceen kumanaan qoys oo haatan xaalad nolol xumo ay ku haysato deegaanka Ceeljaale iyo sidoo kale deegaanka Shiiqanico iyo deegaano kale oo ku dhow dhow duleedka magaalada Beledweyne oo ay kaga badbaadi karaan halista biyaha webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadkii ku barakacay fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa waxa ay u warameen TV-ga SBC xaruntiisa gobolka Hiiraan.
Maanta waxaan joognaa, waa ujeediin, barta Ceer Jaallaan joognaa. Alxamdulilaahi, maanta waxaa dhacay raxmad Ilaahay keenay. Ilaa xalay 9 saac ilaa saacadda hadda aan taagana waa 9-kii, hadda waxa waaye 3-dii galabnimo waa. Ilaa intaas waxaan haynay geedi iyo wax soo aruurin iyo wax soo qaad iyo dhibaan ku soo jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay waana soo aruuriyey. Hadda meeshaanaan degnay, waa u jeedin, alaabtu way noo daadsan tahay. Waxaa yimid biyihii aan ka soo barakacnay oo magaaladii gudaheedii biyihiiyaa soo galay. Dadku waa wada guurooya, dadkii agoontii, dadkii haweenkii aan ubadka lahayn, Ilaahay kuma darnaa, waayeeladii, dhibaatadii, wax kasto magaalada dadkii ku jiro o dhan bannaanka u soo baxeen. Waa u jeedin meesha aan joogno, ninba tabartiisa wara. Ninkii teendha haysta teendhadii u dhistay, ninkii teendha haysan waa kaas alaabtii meeluu ku daday, tiirarkii waa yaaliin. Dadkii wax kuu dhisaa waa qarash, baabuurtii waa lala ayaa lagu soo guuraya, gaadiid ninkaan lahayn dhib u arkay. Waxa waaye dhibaato aad iyo aad u badan ayaa ka dhacday. Alxamdulilah, haddana waa wuxuu Ilaahay keenay.
Fatahaadda Beledweyne runtii waxay aad u soo bilowdeen ilaa xalay. Dhammaan laamigu way ka korboodeen, buundada Murxawaad way ka korboodeen, ilaa ku tagto uun Doolli ajabkiisa u koreeya Murxawaadda koraa. Biyaha aad bay u socdeen, laamigana way ka korboodeen. Dadkiina inta badan waa ka baxeen, in badanna way ku jirtaa. Inta ku jirtana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka badbaadiyo. Fatahaaddan fatahaad caadiya ma aha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Biyaha magaalada Beledweyne si caadiin u soo galeen. Hadda waa kuwaana, waxay maraan meel Daarsalaan ilaa si xoogay u maraan. Biyaha biyo xeebyo weyn waa la sameeyey, way ceshooni waayeen. Ninka dhama yahu biyahan waxaan ka codsanaynaa dowladda, waxaan ka codsanaynaa inay biyaha si degdega looga soo gaaraan.
Meeshaan hadda joogno waa xaafadda Kooshin. Waxay ka mid tahay xaafadaha sida weyn ay u saameeyeen biyaha fatahaadda. Biyaha maanta imaaday ilaa iyo xalay waxay ka duwanaayeen kuwii hore dabeecad ahaan. Kuwii hore xaafadaha qayb ay isugu jireen, laakiin biyaha hal mar ayay gebi ahaanba xaafadaha magaalada Beledweyne 90% soo galeen. Taana waxay ka duwan tahay sidii hore iyo biyihii la yaqiinay qaabkay kusoo geli jireen. Tana marka waxaa sabab u ah isku daygii dheeraa oo ay dadka ganacsatada iyo maamulka ay sameynayeen oo ahaa in biyaha la celiyo ama la yareeyo, laakiin biyihii way imaadeen, magaaladan laamiga way ku dulboodayaan. Maalin kastana ama saacad kastana saacad ku xigto way soo tarayaan, kor u baxayaan.
Fatahaaddan uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle ayaa ah mid kusoo laalaabatay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo ilaa iyo hadda aysan jirin qorshe wax loogu qabanayo. Dabayaaqadii bishii Oktoobar ayay ahayd markii fatahaad uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle, taa oo madaxda federaalka Soomaaliya ay soo gaareen gudaha magaalada Beledweyne, waxayna sheegeen in biyo xireeno ay ka hirgelinayaan gudaha magaalada Beledweyne. Hadalkaasina ma uusan noqonin mid ka dhaqan gala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.